Barasaabkuna wuxuu lahaabaa ta Berbere soo socota ayaan la sugaynaa buu lahaa. Maxaa lala sugi? Iminkayba khalaas noqonaysaa.
3 sano waddadaas waa sidaasi, godkii uu go'ay, wadinkaa arkaya. De meeshan cidna ma maqna, ceelna ma qodna.
Halkani waa bartamaha waddada. Sida idiin muuqataa, waxa ay ka go'day bartamihii waddada oo waa labada haad dhexdoodii.
Waa waddada xidhiidhisa magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo gobollada dalka. Waddadani oo ah marin muhiim u ah ganacsiga gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa ka muuqanayay 3dii sano ee lasoo dhaafay dayac soo food saaray dhismaha waddadani. Saaka ayaanu gaadhnay si aanu uga war helno xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkani.
Hadda godkan aynu ku dhex jirnaa waa baarkinkii waddada ee dhinaca bari xigay. Waxay ahayd 1 mitir oo baarkin ah oo loogu talagalay in ay gawaadhidu baarkin marka ay gelayaan ay istaagaan, balse waa ay go'day oo meesha gebi ahaanba waa ay ka baxday. Hadda waxa uu go'itaanka waddadani soo gaadhay daamurkii waddada la saaray, oo sida idiin muuqata waa halkani daamurkii ay gawaadhidu marayeen.
Waxaa baaba'ay gebi ahaanba hareerihii waddada, mana laha wax baarkin ah ama barxad uu gaadhigu istaago, oo waxaa waxyeello soo gaadhsiiyey daadadkii ka dhashay roobab ka da'ayay gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Oo halis ayaa ay ku jirtaa waddadani, waxaana ay qarka u saaran tahay in ay go'do oo ay burburto, islamarkaasina ay daadadku la tagaan waddadani xidhiidhisa magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo gobollada dalka Somaliland.
Sida idiin muuqata, waxaa halkan ka soo baxayaa waa biyaha koonaha shishe taagan ee koonahan kale u gudbaya ayaa dalooshaday halkan, balse ilaa hadda may helin wax dayactira. Wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland ayaan ilaa hadda wax dayactira ka samayn waddadani. Muddo 3 sanno ah ayaa ay waddadani sidan ahayd oo aan wax dayactira laga samayn, iyada oo ay horeba waddadu u googo'nayd, balse hadda waxa ugu biiray in ay gebi ahaanba burburaan hareerihii waddadu.
Badhasaabka gobolka Gabiley oonu dhowaan wax ka weydiinay waxa uga meel yaalla ka dowlad ahaan in ay dhismo ka fuliyaan waddadani ayaa noo sheegay in aan wax dhismo ah laga fulinaynin waddadani, taas beddelkeedana ay soo socoto waddada Berbera Corridor muddo 3 ilaa 2 sano inta ay waddadaasi kusoo gaadho magaalada Wajaalena la sugayo, halkanina aan wax dhismo ah laga fulinaynin. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxana uu yidhi.
Marinkan hadda aynu taagannahay waa marin muhiim u ah dhammaan Geeska Afrika, oo waxa uu aadaa magaalo ganacsiyadda Wajaale. Maxaa idinka qorshaysan in aad wax ka qabataan inta aanay dhibaatadu inta ka sii badan?
Waa si wanaagsan, su'aal aad iyo aad u fiican baad ay weydiiseen. Dowladda waxaa uga qorshaysan waddadani beri horaa la samayn lahaa. Waa ogtihiin, waddadii Berbera Corridor ayaa soo socota. Dadkeennuna waxun bay odhanayaan, waddadan maxaa loo hagaajin waayey? Maadaama ay waddadii soo socoto, dhaqaalaheediina kambeni lagu siiyey oo uu gacanta ku hayo, haddii iminka lacag iyo hanti fara badan la geliyo, dib baa loo qaadaya. Haddana dhaqaalaheennii la geliyo waddadu dee khasaaru noqonaya. Inta inoogu timaadaba, ama 2 sano ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 3 ha noqotee, waynu ku qasbanay inaynu sugno.
Qaar ka mida darawallada gaadiidka ee sida maalinlaha ah u adeegsada waddadani ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan inay gebi ahaanba waddadani ay burburto oo ay meesha ka baxdo, isla markaasina ay kala xidhmaan magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo Somalilaanta kale. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta ee SBC, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Waxaana ay sidoo kale sheegeen in aanay waddadani cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo ay waddadani muddo sannado ahba ay dayacan tahay.
Laakiin xukuumaddii aan ka rabnay inay ummaddan waddooyinka u hagaajiso oo wax u qabato, ilaa iminka ma hayno. Iminka biriishkaas uu go'aya dhammaan. Waxa loo barasaabkuna wuxuu lahaabaa ta Berbere soo socota ayaan la sugaynaa buu lahaa. Maxaa lala sugi? Iminkayba khalaas noqonaysaa. Waxaan leenahay xukuumadda, waddadan waxa sameeyey Xirsi ninkii la odhan jiray, xukuumaddii Siire ayaa la sameeyey. Tan Muuse iminka dalka haysataa one day waxa loo waxay ka qabatay waddadaasi ma jirto. Waa halkii aynu ka gelaynay dalka Itoobiya la odhanayey. Dekadii qalalnayd ee Wajaale way kala xidhmaysaa haddii roobkani saa kusii wado. Madaxweyne, dadkani waa dadkii ku doortay.
Waa dadkii gobolka Gabiley codka ugu badan ku siiyey, waa dadka maalin walba godob kastoo la sameeyo mar walba lagu soo laga sheekeeyo. Fadlan isku day waddada inaad wax ka qabato, oo wasiirkaaga howlaha guud iyo ka waddooyinka jidadkaba adeer cashuur baa lanaga qaadayo. One day cashuur la'aan naguma baaqato. Cashuurta diro walwalbaa laga qaadaa iyo gaadiid kasta oo waddadaa mara, laakiin meeshaasi waxa loo waxqabadoo ka jiraa ma jiro. Bal il naxariis le kusoo day gobolkii Gabiley iyo waddadii Wajaale iyo Gabiley oo kala xidhmaysa haddii uu roobkaasi sida kusii wado.
Wadinka arkaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 3 sano waddadaas waa sidaasi, godkii uu go'ay wadinka arkaya. De meeshan cidna ma maqna, ceelna ma qodna. Waana magaalo ganacsiyeedkii isku xidhayay ee Somaliland iyo Etoobiya. De wadadeediina wadii arkaya, boondadii way gooday, doraa toodha halkaasaan ku xidhnayn. Dee dhaawaca soo arkaya walaalo, dhaamishkaasi imiga waa go'aysaa, waa gaari weyn oo maran, waa damba.
Waad arkaysaan iminka muddo 5 sannadooda cid u maqan iyo cid u imanaysa mitoona ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaa waddada in laga hagaajiyo. Maanta halkaa labadaa taayiroo keliya soo hadhay. Ciddii meeshan mas-uulku hiba inay wax ka qabato si deg dega haddii Ilaahay dhaa. Biyihii baa ka buuxa. Intaas labadaa taayiroo kala soo hadhay, intaa labadaa taayir inta ka hadhay baana ka hadhay wadda goideedii. Dhaawac xoog weyn baa soo gaadho, waa idinkaa arkaba dee, idinkaba waa u jeedaan. Waxaan wasaaradda ugu baaqaynaa in meeshan laga hagaajiyo si deg degana wax looga qabto insha Allah haddii Ilaahay dhaa.
Dhibaatada meesha ka haysatay waxa weeye 5 sannadood iminka saasay ahayd ilaa dawladdii Siiraayo dabadeed saasay godadku u qodnaayeen, waxba lagama qaban. Roobku inuu soo socdona dee waa la ogaa. Xukuumaddu inay xil iska saartay sii tababushaysa roobuu jiray ilaa cid kale uma maqnee ayay ahayd. Waa la dayacay meesha waddada ilaa Kala Baydh ilaa Wajaale waa la dayacay, aad baa loo dayacay. Ilaa iminka cid u dhaqdhaqaaqaysa amaanu leenahay waxbay samaynaysaa wallaahi ma ogin, laakiin waddadaas waa halbowle, waa muhiim. Maanta haddii laga tago halkaa gaadhi kastaaba halkaas ku kala go'aya. Intaa haddii naloo sameeyey oo kii ka horreeyey uu sameeyey inuu kana is dee bal wax kale yaanu ku darin bee inuu dayac tiray ahayd. Marka warniyo waxaan leenahay dawladda waxaa qabato.
Darawallada isticmaala waddadan ee waddadan inta badan mara, maalinba maalinta ka dambaysa waddadani waxbaa ka sii go'ayo, way sii nuglaanaysaa. Iminka roobab dambe hadday da'aanna waxaa laga yaabaa inay Wajaale iyo ay kala xidhantayeen iyo isku socodka dhankan kale. Markaa kolley horta in si deg dega wax looga qabto ayaan anu ku talin lahaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, warka warbaahinta SBC, banka Wajaale ee gobolka Gabiley.